Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo notebook noocan oo kale ah. Laptopkan aad ujeedaan waxaan ku design garaynay Adobe Illustrator. Qaabkan u design garaynana waan isla arki doonaa insha Allah. Ugu horeyn horta waxaad soo furanaysaa artboard ama document cusub. Cabirkaad doonta gasho, 70 centimeter square ama waxaad doonta ka dhigo. Halbeega ah ku ahaada centimeter. Sidee halbeega centimeter ugu dhigaa? File markaad soo abuurinaysid centimeter ka dhigaysaa. Haddii ay dhici weydina, halkan marka aad furtid mastarada, Control R inta dhahdid. Hadda mastarada way qarsoontay, sidaa kusoo saara. Isla Control R inta dhahdid, right click dheh, centimeter checkga saar. Markaad saartid, sidaas oo kale kuu noqon doonaa. Marka hadda waa shaqo galaysaa. Waxaan soo diyaarsaday cabirka. Ugu horeyn laptopka aan samayn doono cabirkiisii wuxuu noqon doonaa 44. Cabiradu waan idin soo diri doonaa, cabiradaanay noqon doonaan. Marka aan shape soo doorto, isla markii sidaan aan leeyahay, inta cabirka kore aan gelin doonaa widthka. Qaybta labaadna waxay u taagan tahay heightkay u taagan tahay, width iyo height. Okay, sidaanaan dhihi doonaa. Marka waxaan ku shubi doonaa color aan ku shubi doonaa, colorkaasaan ku shubay. Kadib qaybtan xooga yar round red oo kale aan ka dhigi doonaa. Waan soo jiidi doonaa oo hoostaan aan keensan doonaa. Kadib waxaa ii xigi doono keyboardka oo aan isagana cabirkiisa inta kasoo qaadan doono. Cabiradu dhan waa diyaarsiin, waa idin soo diri doonaa, idinkaa cabiradu isticmaali doono oo gashan doono. Keyboardkiina waa kan, isagana xooga yar round red oo kale ka dhig, sidaa hoos iigu soo deji. Isagana colorkaanaan ku shubi doonaa. Haddaan u baahdo, centralized aan ka dhigi doonaa oo center ii dhigaan leeyahay. Sidaas hadda centralized la iiga dhigay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa, hadda waxaa ii xigo mouseki. Mouseka isagana cabirkiisii waay kan. Mar walbo aan raba inaan cabirka geliyo, waxaan soo qaadan doonaa rectangle, click lan ku siin doonaa bes. Work spacekayga qayb ka mid ah aan click ku siin doonaa. Kadib wuxuu option ii siin doonaa inaan tira gashto oo labada meel, width iyo height-ka, sidaan aan u gashan doonaa. Kadib meeshan swap len ku suubin doonaa oo ilaa iyo 5 ka dhig. Color cusub ma ku shubi dooni, swap keliyaan ku samayn doonaa. Iisoo qaad oo halkan ii keen, centralized ka dhig. Kadib waxaad soo qaadan doontaa shape yar, soo qaado, inta keen, waxaad ka dhigtaa sidan, xooga yar yaray, sidaas ka dhig. Kadib waxaa ku samaysaa round red ka dhigo labada gees iyo geeskan, labadaas meela hadda round red oo kale kasoo dhigi doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah, dhexdaan hadda sidaa ku dhahay. Kadib shapekii rectangle-ka ahaa iyo midkan kale labadooda ii select garay. Kadib waxaad soo qaadataa shape builder, mid ka mid ah click le kusii bes. Hadda shapekii aan dul saaray iiga qaad. Kadib kan laba mar arrow keygeyga ama saddex mar sidaan u qaad, intan sidaan ka dhig. Hadda waa ujeedaa mousekeenii sidaasaan ku sameynay. Marka labadan hal mar ii select garay, group dheh. Kadib Control 0, dhammaantood hal mar ii wada select garay. Centralized mar walba ku dadaali doonaa, mar walba centralized inaad ku dadaashida muhiima. Mouseka xooga yar iisoo deji. Kadib waxaan soo qaadan doonaa LCD da ama shaashadda screenka aan soo qaadan doonaa. Screenka isagana shapeka soo qaado oo ku shub, sidaanaan oogu shubay. Kadib iisoo qaad, center ii keen isagana, dhammaantooda center ha ii noqdaan. Kadib kan markuu sidaan yahay ii select garay. Kadib waxaan tagi doonaa transform. Transform aan dooran doonaa. Marka midkan aan kasii dooran doonaa, perspectiveka aan kasii dooran doonaa, sidaan uu ii noqon doonaa. Sidaasuu ka dhigay. Kadib waxaan tegi doonaa direct selection toolkeygii.
Xooga yar rounderdaa la iiga samayn doonaa. Hoos ii dhig, send to the back, gadaalaan u xabilay, sidaasaa la iiga dhigay. Kadib isla asagii le Control C dheh, Control F oo ii copy garay. Kadib waxaa ka dhigtaa angleskiisa toosi xooga yar, inta sidaan usoo celi, intana sidoo kale. Marka wada select garay, midkan kore hal mar click sii si isaga loogu simo oo justifygiisii loo raaco. Marka si aan u kala garto, xoogo yar colorka waan kala bedeli doonaa oo midkan sidaan aan ka dhigi doonaa, midka dambe color black aan siin doonaa. Midka dambe xoogo color black aan siiyey. Xoogo yar resizing ku sameey. Kadib midkan kula sim. Kadib waxaad samaysaa, haddii uu kula qalocdo oo uu kula toosnaan waayey, meeshaas click sii, intan sidoo kale. Kadib waxaad samaysaa midka dambe Control C, Control F, kadib control, kadib midka dambe oo black ah Control C, Control F, kadib send to the back aad leedahay, control open curly bracket, send to the back. Kadib waxaan ku shubi doonaa colorkan sida laptopka inuu soo liicayo oo kale inaan u ekaadaan rabnaa, as a realistic inaan u samayno. Waxa dhan mock up maahan, annaga gacanteen ku samaynay. Marka hadda intaa waa dhamaynay. Waxaa hadda inoo dhiman inaan keyboardkii iyo wixii aan samayno. Keyboardka intaanan gaarin ka hor, waxaan soo qaadan doonaa meeshan, waxaan dhigi doonaa shape rectangle. Kadib waxaan ka dooran doonaa colorkan back blacka ah, center ka dhigan leeyahay, center iga dhig, centralized aan weli ku socdaa xooga yar. Marka waxaan soo qaadan doonaa hadda rectangle tool aan soo qaadan doonaa, sidaasaan ugu sawiray. Kadib waxaan soo dooran doonaa colorkan gradientiga ah. Gradient caadi waaye. Intaa hadda waxaa ku darsaday bes midkan kale, labada dhinac black waaye, inta dhexdana white waaye. Marka inta angleka waxaan ka dooran doonaa 90 degree, sidaasaan ka dhigtay. Sida meesha laga xiraayo oo laga furaayo oo kale inaan u ekeysiyaan rabaa, wixii dhan realistic camal inay u ekaadaan. Marka inoo soo qaad halkanna, sidaas oo kale ka dhig. Hadda sidaasaan ka dhignay. Markan waxaan geli doonaa keyboardkeenii, keyboardka inaan nidaamino. Hadda sidan oo kale caadiga wax hadda inooga haray inay jiraan ilama ahan. Marka keyboardkaan gali doonaa. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa functionskii. Functionska waa kan, function keygii cabiradoodii iyagana halkanay kuugu yaaliin. Marka shapekaagii soo dooro, inta paste ku dheh. Sidoo kale halkan cabirkan kale soo qabso, paste ku dheh. Meeshan oo widthka ay ku qoran tahay aad paste ku leedahay. Functionska sidaanay ku noqdeen. Colorka aad siinaysid black ha ahaado, black sii. Marka iisoo qaad, halkan ii keen, hal mar zoom soo dheh. Wax yar round red camal inaa ka dhigatidaa la rabaa, wax yar oo aan saa usii buurneyn. Meeshaan dhigo. Marka isla asagii alt u qabo, alt u qabo, alt u qabo, sidaan u drag garay, shift adoo haya. Marka intaas camal uu ku noqdo oo 2.66 centimeter oo isku jirsadaan, Control D kuwad ilaa iyo meesha uu ka gaarayo 14 camal inuu qaadaa laga rabaa. Xoogoo soo celi, meelahan camalkeen. Marka 14-kooda inuu qaadaa la rabaa. Kuwaan loogan isaga xiri doonaa si uu iyagu iigu select gareysmo. Wuu ii select gareysmay.
Marka midkaanaan taaban doonaa. Waa ka functionska 14-koodii meesha way ii qaaday. Marka waxaan soo qaadan doonaa hadda qeybta xigta oo ah letterkii, xuruuftii inaan hadda soo qaato. Xuruuftii aan soo qaadan doonaa. Xarfaha waxay noqon doonaan laba dhibic cabirkan oo square waaye. Xuruufta cabirkaas oo square waaye, kori hoos cabirkaas leela gelin doonaa. Waa ka iyagiina sidoo kale xooga yar round red, mar walbo round redka ka ilaabin. Waa keyboardka sidaas oo kale waaye, round red aan sidaa usii buurnayn. Kan markaad kula simi rabtid, as labadooda isku select garay, sidaa dheh. Hadda alt u qabo, alt shift control D kuwad, control D, control D. Hadda meeshan waxaa laga rabay inay noqdaan ilaa 14. Weli optionkaas wuu ii banaan yahay oo 14 ay ku noqonayaan, laakiin mid ka mid ah cabirkiisu wuxuu noqon doonaa backspaceki waaye. Backspaceka isaga cabirkiisu wuu ka duwan yahay midkaa. Xoogo intuu soo siki, backspaceka cabirkiisu wuu ka duwan yahay. Marka ilaa inta camalkeen midkaanaan la simeyna. Kadib hadda dhammaantooda wada select garay. Kadib waxaad tagtaa halkan, space kale ku kordhi bes. Had sidaasuu noqday. Isla midkan le alt usoo qabo, soo drag gareeyo, hoos keen. Had sidaas marka uu ku noqday, shift la qabo oo ama reflect le dheh bes. Sidaas midkan hadda caps, midkan tabki waaye, midkanna backspaceki waaye. Xogeer haddii kan uu kugu yaraado, xogeerkan hadduu kugu yaraado, space yar isaga dar oo aan sidaa usii badnayn, oo hadduu kugu yaraado cabir ahaan. Okay, hadda sidaan intaan aan marownaa. Waxaa inoo haray hadda in aan samayno tabkii, caps lockgii iyo enterta. Caps locka cabir gooniyuu leeyahay isagana, tabka cabir gooniyuu leeyahay. Cabirkiisii waa kan. Tab marka aan rabno inaan cabir siino, waa kan cabirkiisii. Tabka iyo backspaceka isku cabir waaye, halkan cabiraa ka wada dhexeeyo. Marka sidaa waa ka cabirkii marka hore aan ku suubinay iyo midkan waxba mu kala duwan. Marka saa darteeda kii hore aan isaga daynayna, laakiin tabka cabirkiisa saxda midkan waaye. Adiga kaa ku samay. Waxaa ii haray caps lockgii. Caps locka cabirkiisa waa kan isaguna. Caps locka iisoo qabo, halkan ii keen, inta paste ku dheh. Sidoo kale cabirkan iisoo qaad, isagana halkan ku paste garay. Waa ka xooga yar kor u qaad, wax yar round red ka sameey ama round red ka dhig. Sidoo kale isla midkan alt inta u qabatid, xoogo drag suubi, shiftina la qabo si uusan spaceka kaaga qaloocanin. Haddii uu inuu kala qaloocan yahay ama kala dheeryahay aad dareentid, labadooda isku select garay, midka kore click ku sii. Kadib maxaa ka sintaa? Horizontal align right, dhanka right-ka ah ka sim. Marka hadda waxaan soo qaadan doonaa, maadaama aan xarfaha xuruufta marayno, dhammaantood waa iska soo qaadanaynaa xuruufta. Maadaama aan marayno, kuwii hore aan u samaysanay le copy ku wadaynaa. Alt soo qabo, inta keen.
Sidaasa hadda ka dhignay. Hadda waxaa xigo marka shifti. Shifti iyada cabirkeeda waa kan. Shiftida cabirkeeda waa kan, labada gees shiftiyaa saaran. Walow laptopka aan hadda samaynayno uusan ahayn midka caadiga aan annaga hadda isticmaalno ee aan samaynayno, mid ka mid ah Apple, shirkadda Apple laptopyada ay soo saarto, haddana waxba sidaa ah ma ku kala duwana. Badanaa functionskii, keyboardkii, waxa dhan waa isleeyihiin. Marka shiftida waatan iyaduna. Malaha spaceki haddii aan gadaal kaga darnay ma aha waxaan u baahannahay hadda. Haddana sidii hore oo kale labadooda isku select garee, kan kore click sii, inta kasim dhankan. Kadib hadda waxaan soo qaadan doonaa letterskan, aan soo select garaysan doonaa, waa soo drag garaynaa oo hoosaan keenaa. Hoosaan sidaas u keenay. Hadda waxaa ii hari doono qaybtan u dambeysa oo intan waxaan soo qaadan doonaa saddex xabo oo letterska ka mid ah. Cabirkaas iisoo qaad oo halkan ii keen. Kadib waxaa ii hari doono meeshan, waxaa iigu haray command. Commandiga hadda laptopkaas aan ku sheegayay aa wato, marka isagana cabir gooni waaye. Meesha aan annagu Windows iyo waxaas ay inoo leeyihiin laptopkeenii, mid ka mid a functionskeeni, mid ka mid a buttonadeeni, maadaama ay window yihiin ha asaga, laakiin command iyo waxyaalahaasuu isticmaalaa. Marka midkaasaan design garaynaynaa. Command cabirkiisa waa kan, waxba ma kaga duwanaa letterkii caadiga, xuruuftii caadiga, wax sidaa hadda ma ku kala duwana. Si aa u simto labadooda wada select garay, kan mar labaad click ku sii, centralizer dheh. Kadib hadda saddexdooda iisoo select garay, iisoo qaad, alt anoo haya, alt shift. Kadib midkan xoogoo intuu siki, hal xaba xaraf aan ku darsan doonaa oo aan ku afaraysanayno. Labadan kan koraa kula simi doonaa. Marka afartan waxaad samaysaa, inta select garaysatid, shift la qabo, swap kusuubi. Commandigi waa kan. Marka hadda waan dhameynay. Hal xaba kale soo qaado, inta keen, shift adoo haya, kadib sidaan u jiid, backspacekii waaye, backspacekii. Kadib inta arrow keygi waaye. Marka mid ka mid ah inta select garaysatid, waxaad tagtaa object, kadib waxaad ka tagtaa path, split to grid. Kadib meeshan preview dheh, inta laba ka dhigo, inta ma aha, halkan laba ka dhig. Inta cabirka waa ku kordhin kartaa haddaad rabtid. Waa ka arrow key caadiya hadda meesha kasoo baxay. Sidoo kale inta isku qabatid, xoogo round red ka dhigo. Marka hadda labadan ii select garay, control two dheh, xuruuftan dhan wada select garay, group iigu dhig. Kadib control C, control F, send it to the back. Marka hadda waxbaan ku sameyn rabaa. Waxaan ku shubi doonaa colorka noocan oo kale ah. Soo dhaweey si aad iila aragtid xooga yar. Waxaad moodaa inuu yahay laptopki keyboardkiisii uu nalalka ifayay.
Realistic oo kale hadda aan ka dhigno. Hadda waa ka qoraalka besaa ka dhiman. Qoraalkana idinkaa laydinka sugaa inaad ku qorataan, intana sawir aad soo gelisaan. Sawir waa lasoo gelin karaa, caadi waaye. Sawirka ugu qurxoon oo markaas ku habboon soo geliya. Intana magacyada ku qorqora iyo functionska isagoo dhammaystirno complete ah idinkaa laydinka rabaa, insha Allah. Waa mahadsantihi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.